Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Maanta waxaa diiradda saari doonaa akhbaar ku saabsan ama wararka ku saabsan Group 5 Canada, sida wadanka Kenya iyo wadanka Uganda ayaan ka hadli doonaa, warbixinadii u dambeysay ama akhbaartii u dambeysay oo ku saabsan Group 5 Canada. Marka insha Allah aan ku bilaabo wadanka Uganda, aan ku bilaabo qaxootiga jooga Uganda, aan ku bilaabo Group 5 Canada. Haddii aan sheego, si xowli ayaa shaqo fiican ayaa ka socoto wadanka Uganda. Fursadahooda aad ayuu fiican yahay. Beryahan dambe waxaa socday waxa lahay private sponsorship, dhaqdhaqaaqooda xagga loo shaqeynayo private sponsorship, waa shaqo fiican ayaa laga wadaa. Sidoo kale Group 5 dadkii ahaay oo maray interview oo bishii shana, bish saddexaad 2022, bish saddexaad 2022 dadkii interview maray, fingerprint laga qaaday, insha Allah sida loo badanaya la rajeynayo bisha lixaad ama bisha toddobaad flightgooda ayaa la rabaa inay baxaan. Waa inay flightgooda baxaan. Waa dadka hadda March interview fingerprint maray oo 2020 ahaayeen iyo 2021, waxaa la rajeynayaa inuu flightgooda loo dedejiyo. Sidoo kale xogta sheegaysa waxaa ka mid ah dadkii June iyo Julaayo ayay fly mari doonaan. Waa dadkii 2020-kii iyo 2021-ka interviewgooda maray, faraqaadkiina maray. Waxaa flightgooda loo dhejin doonaa, loo soo yeeri doonaa bisha lixaad ama bisha toddobaad, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bisha toddobaad hadda waa la gelayaa, berita taarikh 1 waay. Marka rajadaas way fiican tahay, waa la qaadi doonaa. Sidoo kale sida wadanka Canada madaxdooda iyo dhammaan qolada u qaabilsan IOM-ta, qolada u jooga safaaradda, waxay sheegeen dadkii COVID-19 qoorsaarada ku qabtay ama suxulka ku reebay oo saameeyey COVID-19, oo dadkii badan oo because caseska mar hore ayaa la rabay in la qaado. Marka la dhaho Group 5 Canada, dhaqso ayaa la baxaa, sida ula socotiin. Hal sano marka qofku uu daaho, hal sano ay bar ay ahaan jirtay. Marka hadda waxaa aragtay 3 sano dad sugaa arkaysaa, dad 2 sano bar, dad sanad iyo bar. Marka waxaana sababay cudurka COVID-19 ayaa qoorsagaaro ku qabtay. Maadaama cudurka COVID-19 saameeyey dadkaas, hadda waxaa la rabaa in kiisaskooda la fududeeyo, la dedejiyo, la boobsiyaa la rabaa. Dadkii imtixaan ku baasaan, faraqaadkoodana waxoodana ciladka lagu sheegin, waa la qaadayaa. Dadkii 2020-kahay iyo 2021 aan kusoo celiyo, dadkii 2020-kii, 2021-kii oo waxooda waxaa la jira interview maray, interviews ay interview maray oo interviews maray iyo sidoo kale faraqaad laga qaaday dhammaan ama caafimaad qaar maray ayaa jiraan. Kulli waxaa la rabaa inaa ood laga qaado oo flightgooda bisha lixaad ama bisha toddobaad la qaado. Waa rajo aad u fiican insha Allah. Haddii aan usoo leexdo dhanka Kenya, haddii aan soo leexdo baryahan taarikh maanta, taarikh 31 oo haddaan ku jirno maanta, dad badan ayaa loo qaaday fly oo Group 5 sugay in badan oo sugay Group 5 in fly loo qaado. Qoysas badan ayaa laga qaaday Kenya, sida Nairobi, Kakuma, Dhadhaab oo saddexda xar ah. Dad oo Group 5 maraayay ayaa maanta flygooda la qaaday oo loo qaaday, flygooda la qaadaya maanta taarikh 31. Waa rajo aad u fiican. Marka waa fursad aad dahabi u ah. Marka insha Allah dadka kale oo sugaayeen, walaaladeen, waxaan u bishaaraynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaanku, inuu u fududeeyo, muraadkooda u sahlo. Qof walba muraad ayuu leeyahay. Meeshan qaxootiga waad aragtay, waxbarashadii waxaa loo jeega dibadejin. Maadaama loo jeegayo dibadejin iyo waxbarasho, marka waxaa la rabaa in fursadahooda, nasiibkooda, inuu Ilaahay nasiibkooda u saamaxo, nin walba nasiibkiisa Ilahay u sahlo. Maadaama saas tahay, fursadahan hadda aad ay u fiican yihiin. Fursadaha oo Group 5-ka fursado aad u dahabi ah, dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Dadkii hadda ka faa'iidaystay qaarkood hadda waxay sameeyaan dad kale ayay qaadaan oo walaaladooda ayay qaadaan, dad kale oo Soomaali weynta ay qaraabadooda qaadaan, walaaladooda qaadaan. Waa fursad aad u fiican. Marka insha Allah dadka hadda baxayaan waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay meel kheyr qabto, meel fiican, meel oo muraadkooda iyo wax walba Ilahay u sahla inuu Ilaahay geeyo. Dadka sugaayana waxaan u rajeynaynaa, u duceynaynaa inuu Ilaahay ayakana muraadkooda sahlo. Nin walba muraad ayuu leeyahay, nin walba muraad ayuu leeyahay. Qaxootiga hadda waa ku sug leenahay waddankeena hooyo. Si ay u socotay weli dhibaatada ayaa ka jirto. Ilaahay idana waddankeena xasilooni, Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Sidoo kalena dadka islaamkan oo rajeynaya inay qurbaha aadaan, qurbaha waxaa kale looma aadaye inuu qof walba mustaqbalkiisa u wanaagsanaado, uu soo shaqaysto, waddankiisa, dalkiisa, dadkiisa inuu wax u qabto ayuu qof walba u ordayaa. Marka qof walba waxaan u duceynaynaa inuu Ilaahay muraad ku sahlo. Shaqooyinka Group 5 baryahan aad ayuu socdaa, maadaama COVID-19 uu hoos u dhacay, shaqooyinka waa la dardarina. Sidoo kale waxaa la jira COVID-19 hoos ayuu dhacay, shaqooyinka waa la badinaya, waa la boobsiinaya. Fadlan mar kale muuqaal gabagabo waaye.
Walaalayaal qaali, waxaan kaa codsanaynaa mar walba ku xirnaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Wararkii ugu dambeeyey qaxootiga, gaar ahaan qayb walba ahaado qaxootiga caalamka, warbixinadooda ku saabsan wax walba, warbixintooda sida buufiska, waxyaabo badan si aad ula socoto, fadlan subscribe noo saar. Adi agtaada wax dhib kuma fadhido. Like noo saar, noo share garay, noo faafi muuqaalkan. Waana ku mahadsan tahay, aad ayaan.